War soo dhawaada asxaabay, waxaan halka ka sheergaray, waxaad ka sheergaraysaa fiidoogana soo dhigi doona saaxiibada iyo akhyaarta. Waxaan salaamaya marka hore. Waxaan la hadlayaa maanta reer Laascaanood. Abtiyaal, talay tusaale la isku leeyahay. 2 sano gudahood saddex abaallaa waa gasheen. Saddexda abaallaawana anaa ii caddaynaya, anuu ragga iska hadla mehi. Horta abaalka koowaad waxa weeye Somaliland oo gacanta saa inagu haysa ayaa tuurteen, waa cidla nagaga dhaqaaqdeen. Waa kow, waanu qaadanay. Ilaa ina Khaliifa intuu 3 milyan oo lacaga naga qaatay iyo gaari wiil waa soo dhamaynaya, halkaasuu ina raaca, laakiin waxba kuma faa'iidana, cidlaa kaga dhaqaaqdeen. Sidina nafsigayga waa ku dhacay. Kow, abaalka labaad wuxuu ahaa hiil walaal Daarood, hiil walaalo daray buu ahaayo, waxaa kaga dhaqaaqdeen cidla. Waa abaalkii labaad. Ilaa ilaahu ilaahu raajicuun. Abaalka saddexaad waxa weeye, waxaa la sheegima karayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii ina Jabuutaawi ee naf iyo maal iyo hanti iyo carruurtiisii iyo inamadiisii iyo ilmaadiradiisii geliyey Laascaanood ee Somaliland la dagaalamay, u badheedhay in Jaacsiyaad iyo militariga Somaliland way is arkayaan. Kiibaa habeen hore aa ka saarteen baa layidhi, maba ogeyno, wallaahi waa ka naxayeen. Laascaanood isagoo dhaawac iyo meydkiita ka baxay oo laga saaray, siduu Somaliland uga saaray baa looga saaray. Ninkii Daray ee Hawiye ka badiyey, Hawiye uu ka badiyey Daray, heedhadee lugtaa u qabateen, Xasan Sheekh baa lugtaa u qabateen. Waxa weeye ina Jabuuta waxa dooranina madaxweynaha ka dhigan aan isku ogeydi ila taladii tusaale nugu leena dad degaan noo isdhaleen, laakiin isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya magaalada in laga saaro meyd iyo dhaawac iyo dhimasho sita, dee taasu suurtagal maaha. Horta wax abaal la yidhaahdo oo dambo cid ina aaminaysa abaal gelinaysa, dee Xasan Sheekhna abta cidlaa kaga dhaqaaqaysaane, isigana cidla kaga dhaqaaqa ku dara intaasayna hadhay. Fiidoogana hala sheergaray anigu. Ninkii loola jiray bahalkii, ninkii loola jiray in Khaliif, weliga iyo Allaha intaan arkayey waxaan arkay ninkoo kalar huruuda yeeshay oo kalar dhakhtara yeeshay oo midoogaa yeeshay, bidaar madowbu markii dambe bidaar madow buu la yimi, la soo galay hoolkii bidaar madow. Wallaahi isagoo bidaar madowle baa laga saaray. Weliga bidaar madow ma arag maanta ka horow. Waxa weye calaama laga muujiyey, calaame. Fiidogan hala sheergaray.